الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Cumdaة الأxkaam min kalaami sayidi almursaliin, xadiidka 320aad. الحديث 20 بعد 300، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا رمى امرأته، أن رجلا nin ramaa waa uu ganay imra'atahu haweenaydiis ayuu ku ganay zano, wantafaa wuu iska anfiyey, min waladihaa cunugeedana wuu iska anfiyey, zamaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yacni fii zamaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle zamankiisa ayuu sidaa yeelay. Fa amarahumaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fatalaacana. Fa amarahumaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa amray, attalaacuna buu amray inay licaantimaan. Fatalaacanaa way licaantimeen labadiiba, kamaa qaala allaahu tacaala, alle siduu yidhi. Alla amarkiisa ayuu alle ku fuliyey rasuulka lisaankiisa. Huma qadaa, rasuulku waa xugmiyey, bilwaladi waladkii, lilmar'ati haweenaydiisuu u xugmiyey, islaantiisuu siiyey. Wa faraqa waa uu kala geeyey, bayna almutalaacinayni labadii wada licaantamay rasuulku waa uu kala geeyey cunuga, laakiin udducuuhum liaabaa'ihim waa ka kor noqotayoo hooydiisoo lagu yeerayey. Alxadiidu 21 bacda 300, xadiidkii 21aad 300 kadib, macnaa 321. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey saxaaba jaliilka, qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun nin ayaa yimid oo min Bani Fasaarata ka tirsan, reer Bani Fasaara ah, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: ina imra'atii, faqaala dalika arajul, ina imra'atii haweenaydayda waladad way dhashay, qulaaman wiil aswada madow, wiil madow way dhashay wuu yidhi islaantayda. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: hal laka ibilu, ninaho geel ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa geelayanahay. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: famaa alwaanuhaa, midabyadeeda ka waran, midabyadeeda ka waran geeluhu? Qaala wuxuu yidhi: xumrun, waa kuwa gudguduudan. Wuxuu yidhi geelaygu waa gudguduud. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: fahal yakuunu ma ahaada fiihaa ibishaas fiigeeda, haddii kale fiihaa fi lalwaani awraqa min awraqa min awraqa, mid madow ma ahaadaa oo dacara, siif dacar ayaa la yidhaahaa. Qaala wuxuu yidhi: inna fiiha waxaa ku jiro lawurqan, geel oo midabkiisu oo madow yahay ayaa ku jiro. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa annaa ataa bidaalika, madowgaas intuu ka yimid? Qaala wuxuu yidhi ninkii: casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna nasacahu cirqun, an yakuuna inuu ahaaday midibka asaga nasacahu neefkaas inuu jiitay ayaa laga yaabaa, nasacahu cirqun xidid inuu jiitay ayaa laga yaabaa, asalkiis hore awowyadiis hore madmadow inay ku jireen, kaas uu madoobaaday. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa haadaa cunugan casaa waxaa uu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado, an yakuuna inuu ahaado nasacahu mid jiiday cirqun xidid, farac inuu jiiday ayuu mudan yahay, oo cunugan maadaama uu madow yahay, geela madmadow meeshii uu ka yimid oo kale inuu ahaa ayaa laga yaaba. Ilan geelasba waxaad leedahay inuu asalkii hore jiitaa laga yaaba oo madow uu ku jiray awowyadiis hore. Wiilkan waa sidaas, awowye aadan soo gaarin oodan ka warqabin oo madmadoowa inay jireena laga yaabaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa waladka Cunuga aabbihiisi hooyadiis midib aan ahayn xataa hadduu la yimaado inayan dhibaato ka jirin oon la durin oon la caaridin. Aabbihii hooy cadcad ayaa waxay dhaleen wiil madow, lama duri karo. Asalkaas hore inuu jiito ayaa laga yaaba tanaabtaa sa ahaydba. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaya lafdigii ahaa alwaladu lilfiraashi inuu saameeyo. Waladka gogosh ayaa iska leh. Qofta hooyadii islaanta uu u galmooday ilmihii dhashay midib kasta ha yeeshaan, asaga unbaa lehba xaqiiqatan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qiyaasta bannaanka taalo jaliga ah, taas inay u asal tahay. Bal fiiri maanta waxaa laisbarbar dhigay geel iyo waxaa laisbarbar dhigay bani aadan. Marka waa sidaas. Waxaa kaloo laga qaadanayaa lafdigii ahaa ad alle qoolkiisa fi suurati Annaxli: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Allaha wadadiis ugu yeer si xikmad leh, liannahu ninka hadda si xikmadaysan ayaa loo fahamsiiyey. Ilaa wuxuu ka sahay geel, geeli xaggiisa laga adoo layidhi: geel ma leedahay midabkaa gudguduudan? Haddaad leedahay, kan madow intuu kaa soo galay? Asalkiis inuu madoobaa laga yaabaa buu yidhi. Markaasaa layidhi asalkiisaasna inuu madoobaaba laga yaabaa wiilkan. Baabu lixaaqi nasabi, nasabki in dad la heleesho u baab yahay. Alxadiidu athaani walcishiruuna bacda 300, xadiidkii 22aad 300 kadib. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: ikhtasama Sacad ibnu Abi Waqaas wa Cabd ibnu Zamca fii ghulaamin. Waxaa dooday Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Cabdo ibnu Zamca ayaa ku dooday, wiil ay ku doodeen. Qaala Sacad wuxuu yidhi, Sacad bin Abi Waqaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, waa markii Maka la furtay waay. Yaa rasuula Allah, haadaa wiilka kan ibnu akhii, walaalkay wiilkiisa waay, oo ah Cuqbata ibni Abi Waqaas ayaa dhalay. Isagana waa Sacd ibnu Abi Waqaas, idan waa marka walaal waay. Cahida ilaya, waa uu ila ballamay, annahu waladka ibnuhu, wiilkiis inuu yahay ayuu igula ballamay. Wiilkan walaalkay ayaa igula ballamay, walaalkayga ayaa igula ballamayoo walaalkaygaa dhalay. Undur, bal fiiri, ilaa shabahihi, u ekaanshihiis bal fiiri, walaalkayga soo u shaabaho bal fiiri, rasuulallow. Qaala Cabdu ibnu Zamca, wuxuu Cabdu ibnu Zamca isagana wuxuu yidhi: haada kan ya rasuulallow akhii, waa walaalka yaa rasuulallah. Wulida, waa la dhalay, calaa firaashi abii, aabbahay gogoshiisa lagu dhalay, min waliidatihi, oddoontiisa uu galmoon jiray ayaa laga dhalay. Idan ninkan haddeer ma dhahayo aabbahayaa dhali male, laakiin wuxuu leeyahay oddoontiisaa dhashay oo ahayd suryaduu ahayd. Fa nadara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh waa uu dayay, ilaa shabahihi, cunugii u ekaanshihiisuu fiiriyey, cunugii shaabihiisuu fiiriyey. Fara'a, wuxuu arkay, shabahan u ekaansho, bayinan cad, bicutbata inuu shaabaho, Cutbata ibnu Abi Waqaas inuu shaabaho arkay. Faqaala wuxuu yidhi: huwa weladkan laka, adoo kuu sugnaaday, yaa Cabdu ibna Zamca, Cabdi ibnu Zamcow, cunugan adaa iskale. Alwaladu waladka lilfiraashi, gogoshu u sugnaaday, maadaama laga dhalay walidadii, walidati abiika laga dhalay, adaa iskale cunugan. Alwaladu lilfiraashi. Walilcaahili zaanigin waxaa u sugnaaday alxajaru, hoog iyo khasaaro ayaa u sugnaaday, oo ah in cunuga laga qaado, isagana la ciqaabo, ciqaab adduunya mid aakhara, markuu alleh aayo waayahay meeshuu alla marsiiyaba. Waxtajibi, xijaabo, minhu, cunugan ka xijaabo wiilkan, yaa Sawdatu, Sawdoy ka xijaabo. Falam tara Sawdata, falam yara Sawdata, waladka asaga ah Sawda ma arkin qadu abadkiisaba.
Sawda ilma saarin ebedkiisaba, maadaama la yidhi ka xijaabo, way ka xijaabatay. Sheekadan waxay ahayd waqtuljaahil aya waxay ahaan jireen jaahiliydu, qofta addoonta ah kharja la saaraya, markaasa laleeyahay soo shaqee, jirkeeday ku ganacsanay, markaasay kharaj keenaysaa, sayidkay u keenaysaa, meeshay doontaa iska maraysaa, kharajba hadday keento. Idan waxaa laga yaabaaba xataa inay zeno sooftaa laga yaabaa, habkaas oo kale ku keentay cunuga. Islaamkii ayaa dalka qabsaday, xukunka islaamka loo keenay, falkii jaahiliga raadkiis ayaa markaa meesha yimid. Wuxuu xukumay rasuulka alle cunugan qofkii gogosha iska lahaa inuu dhalay ama qofka ka zanaystay inuu hoogi khasaare leeyahay, waxba uusan lahayn, saasuu xukumay. Xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah isheleeshinta inuusan u gaar ahayn un aabbo, walaal xataa uu heleeshin karo, ilan qofka doodaya maanta waa walaal. Culummadu waxay iftootay qofkii u galmoodo haweeney nikaax ugu galmoodo oo asaga ahaantiisa agtiisa saxiix ah, laakiin baadiniyan haddii hoos loo degano faasida, cunuga nasabkiis waa uu sugmayaa. Haddii la doono nikaax haba laga dab yimaado, wain kaana dalika nikaaxu baadilan, baadilba ha ahaado, marba haddii ictiqaadkiisa uu yahay nikaaxa nikaax saxiixa, saxiixaas ayaa meel maraaya ictiqaadkiisa ah, waladkan xalaal waaye, saasaana saxiixa. Alxadiidu athaalithu walcishruuna bacda 300, xadiidkii 323aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, qaalad waxay tiri Caaisha: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, dakhala calaya, waa uu ii soo galay tiri, masruuran asoo laga farxiyey oo faraxsan, tabruqu ay dhaldhalaalayso asaariiru wajhihi, wejigiisa riigma riigmadiisu ay dhaldhalaalayaanoo faraxsan ayaa ii soo galay. Faqaal, markaasuu wuxuu yidhi: alam tara, mayaadan ogeyn, alam taray anna mujazizan, ninka Mujaziz la dhaho, nadara waa fiiriyey, aanifan hadeer, ilaa Zeyd bini Xaarithata ayuu fiiriy iyo wa Usaamata bni Zeyd uu fiiriyey, Zeyd binu Xaarith iyo Usaama binu Zeyd uu fiiriyey. Faqaal, markaasuu yidhi: ina bacda haadihi alaqdaami, lugaha oo kuwaan bacdigooda, la min bacdin, qaar kalu ka soo jeeda, bacdiganuu ka soo jeeda, labadan lug waa isdhaleen. Wa fii lafdin: kaana mujazizan, kaana mujazizun qaa'ifa, kaana mujazizun, Mujaziz wuxuu ahaaday ninka la yidhaaho, qaa'ifan, mid dadka asnaamtooda heleeshiya, mid dadka nasabkooda isheleeshiya. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam horta farax waxaa ka keenay intaan la arkay ninkan, labadan qof waa la kala shakin jiray. Zeyd wuxuu ahaa nin cad sida suufka oo kale u cad, Usaaman wuxuu ahaan jiray nin madow sida laamiga oo kale u madow. Markaasaa la dhihi jiray labadan qof isma dhalin, Zeyd hooyadiis inay soo qaraabataa lagu xamin jiray. Laakiin ninkan markii la arkay, wuxuuna aragtiis waxay ahaydna ayagoo meel jiifa, madaxa uu u daboolan yahay, labada qof madaxooda uu daboolan yahay ayuu lugahooda arkay besa. Markaasuu lugahan waa isdhaleen. Shakiga marka waa kor noqday, mujeeda shakiga jiri jiray wuu baaba'ay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku farxay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa shabaha qaa'ifka inuu muctabar yahay, laakiin cunuga haddii aan nasabkiisa meel lagu hubin waa oo meel lagu hubin, ama cunug aabbihi hooyada hor la hubo, hebelow shaabahaale in la dhaho kaa lama heleeshinayo. Tan oo kale culummadu waa ay ku wareertaa. Islaam baa hal cunug dhashay, laba halkii cunug waxaa laga yaaba haddana inay sheegtaan laba qof inay sheegtaan, labadaba uu ixtimaalo qaa'if haddii loo geeyo uu dhaho labadaba waa dhaleen. Marka dahshi weyn ayaa ka dhasha. Laakiin cilmiga xadiidka ah wuxuu haddeer sheegay Ana alxayawaana almanawiya aladii yaxsulu minhu lwaladu laa yakuunu min maa'ayni min rajulayni. Cunuga biyaha laga uumo laba qof inay ku kulmaan ma suurtagelaysay dheheen. Cunuga biyaha laga uumo, shahwada cunuga laga uumay, laba qof inay ku kulanto ma suurtagelayso. Laakiin shakiga waxaa keena labadaba hadday wada ixtimaalaan, midna uu caddaan waayo, wararka meeshuu ka dhalanaya haaliban. Adibada lagu kalsoon yahay hadda noocan oo kale haddii loo geeyo, waxaa laga yaaba inay caddeeyaan, sida dhiigga la qaada iyo waxyaala noocaas oo kale. Alxadiidu araabicu walcishruuna bacda 300, xadiidka 24aad 300 kadib oo ah 324. Can Abi Saciidin Khudriyi radia allahu canhu qaala: dukira alcazlu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Dukira waxaa la sheegay, alcazlu ka fogaanshihii ayaa la sheegay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa loo sheegay in qofka xibinkiisa taranka uu ka bixiyo farjiga, uu ka bixiyo markii biyuhu ay soo dhowaadaan, uu bannaanku ku daadiyo biyaha ayaa rasuulka loo sheegay. Oo muxuu yeelayaa? Wuxuu diidaya islaanta inay uur yeelowtu diidayaa. Fa qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: lima yafcalu daalika axadukum? Lima maxayba yafcalu uu u falaa daalika falka axadukum midkiina falkaas muxuu u falaa axadkiin, muxuu saas u yeelaa? Inkir uu inkiraya wa. Walam yaqul ma dhihin falaa yafcalu daalika axadukum, falaa yafcalu daalika axadukum, midkiin youna saas samaynin mauna dhihin, laakiin wuxuu isticmaalay istifhaam oo tacajuba iyo inkaara, istifhaam inkaar diido isticmaalay, laakiin mauna dhihin saas yaan liyeelan ma dhihin. Fa innahu shaaniye laysa nafsun naf ma jirto makhluuqatun la uumayo ila allaahu alle khaaliquhaa waa un uumayaa. Naf in la uumo loogu talagalay ma jirto ilaa waa un la uumayaa. Si kastoo yeelaba naftii in la uumo ay u qoran tahay waa un la uumayaa. Ha casliyo, ha ka dhowrsado wakhtiga biyo inzaalka, ha ka baxsado farjiga, xibinkiisa taranka ha ka baxsado, biyaha bannaanka ha ku daadiyo, si kasta ha yeelo, waa kii la uumaa cunugii loogu talagalay uumid. Alxadiidu alkhaamis walcishruuna bacda 300, xadiidkii 325aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi Jaabir: kunnaa waxaan ahayn. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala: kunnaa waxaan ahayn muu yidhi, naczilu kuu ka fogaado inaan biyaha ku daadino rixmka kuu ka fogaadan ahayn, waalqur'aanu qur'aankana asagoo yanzilu oo degaayo. Low kaana hadduu ahaan lahaa casliga asaga ah shay-an shay hadduu ahaan lahaa yunhaa la reebo canhu asaga xaggii, lanahaanaa waa u naga reebi lahaa canhu asaga xaggiisa alqur'aanu qur'aanka naga reebi lahaa. Falka haddaan la ogolayn qur'aankaa noo diidi lahaa. Maxaa ku kalifhaayo horta in biyaha riximka laga ilaaliyo oo bannaanka lagu daadiyo, xibinka taranka loo diido? Maxaa kalifaya? Dhowr nooca kalifayso. Awalan, islaanta inay leedahay iskunug, inay leedahay ilmo badan oo isdaba jooga inay dhalayso, ayna ku rafaadayso, haddana idan inuu u nasiiyo dhowr bilood ayan uur qaadin si caafimaadkeeda u hagaago. Labo, inay oddoomay tahayoo in lagu shaqaysto xoog ay yeelato uu rabo, hadday uur yeelato way daciifaysaa. Iyo in ilmaha uu u danaynayo, uu leeyahay xoogaa dhaqaalahooda iyo kobacooda iyo caafimaadkooda tixgeli. Waxaasoo dhanba Alla xukunkiisa ka xoog badane. Haddaba uu diidaayo inay uur yeelato, inuusan uba dhowaanin baa roon intuu saa wax yeeli lahaa. Haddana khaas ahaan qofta hadday tahay qof xura hadday tahay, waa inay qofka idintahay oo u ogolaato, liannahu awlaad ayadana xaqay ku leedahay, asagana xaqu ku leeyahay inayan uurba qaadin ayaday ku tahay lugooyo. Marka waa inuu ogaa inay ogaato ka warqabto waa xaalka asaga ah mogay asaga un khiyaarkiisa uu dhaqmo maya. Waxyaalaha loo daliishaday waxaa ka mid ah casliga inuu bannaan yahay. Abi Hureyra xadiid laga wariyey oo uu weriyey Imaamu Axmed uu weriyey: laa yaczilu can alxurati ilaa biidniha, laa yaczilu can alxurati ilaa biidniha. Xadiidkaas ayaa jira.
Kama fogaanayo qofta xurada ah ilaa idankeeda ma ogaye addoomayda, laakiin sida la rabaa loo maamuli karo iyadu. Alxadiidu asaadis walcishruuna bacda 300 can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu Abi Dar samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle inuu maqlay, yaquulu asoo dhahaya: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclamuhu ilaa kafar. Laysa min rajulin, rag ma jiro, iddacaa sheeganaya, ligayri abiih, aabbihiisa mid aan ahayn sheeganaya ma jiro, wahuwa asagoo yaclamuhu, qofkaas og inuusan aabbihiis ahayn og sheeganaya ma jiro, ilaa haddii uu jiro kafara, ninka waa u gaaloobayaa. Qof sheegta ma jiro aabbihiis aabba aan ahayn ilaa waa u gaaloobayaa. Man iddaca, qofkii sheegta, maa shay sheegta, laysa maagi uusan lahayn, lahu asaga wuxuusan lahaynuu sheegtay, xoolo uusan lahaynuu sheegtay, derajo uusan lahaynuu sheegtay, aqoon uusan lahaynuu sheegtay, falaysa qofkii naga mid maaha, minaa annagu, qofkaas naga mid ma aha. Walyatabawa, haddana ha diyaarsado, maqcadahu, makaanuu fadhigiis ha diyaarsado, min annaari, naarta ooga fadhiya, booskii naartuu ka fadhiisan laha diyaarsado. Waman dacaa, qofkii ugu naadiyo, rajulan qof, bilkufri, gaalma ugu naadiyo, yaa kaafir buu dhahay, aw misbe qaala dhaho, yaa caduwallah, alla cadowgiisow uu dhaho, walaysa uusan ahayn qofkaas kadaalika, saasna uusan ahayn, ninkii gaal ma aha, cadow allana ma aha, asaa maagaya, ilaa xaara waa u noqonayaa falka asaga oo kufriga mise cadownimada calayhi, asagaas dushiisuu ku noqonayaa. Laysa min rajulin, qof ma jiro sheegto aabbihiis aabba aan ahayn sheegta asagoo og inuusan aabbihiis ahayn, ilaa haddii taa ay dhacdo kafara, qofkaas waa gaaloobaya. Qofkii sheegta wuxuusan lahayn, derajo uusan lahayn, maal uusan lahayn, sharaf uusan lahayn sheegta, falaysa minaa buu rasuulku leeyahy, naga mid ma ah qofkaas, ee ha diyaarsado naarta meeshuu ka fadhiisan laha diyaarsado. Qofkii qof ugu naadiyo gaalnimo, yaa kaafiru, yaa caduwallah buu yidhi, qofkiina sidaa ma aha, taa hadday dhacdo xaara calayhi, kufrigii mise cadowtooyidii asay ku noqonaysa, asaga ayaa gaala. Xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa in la isku tilmaamo kufri inayan bannaanayn, waxaadan lahayn inaad sheegato inayan bannaanayn, qof aan ku dhalin inaad tiraho asaa i dhalay inayna bannaanayn. Laakiin waxaa lagu xiray midaas qofka sheeganaya aabbihiis aabbaan ahayn sheeganayo, wahwa yaclamu ayaa lagu xiray cilmi. Waxaa meesha ka muuqata haddii quruntu uu dheeraado wakhtigeeda la halmaami karo, awow la halmaamay, halmaanka daraaddiisa cid kale loo sheegtay dhibka ma imanayo. Maca daalika haddii qofka uu qof kale sheegto, awowo kale uu sheegto asagoo og inuusan awowihiis ahayn, wuxuu noqonaya qof gaala yuu noqonayaa. Sheegashada ayada ah laakiin waa inay aqoon la xiriirto, hadduusan ogeyn laakiin maya. Kufrigan hadda ma kufri baa oo bannaanka yaalla mase waa kufri kale? Waxaan u daynaynaa sidiisaan u daynaynaa, kufri bannaanka yaalaan u daynaynaa. Bacdulculamaa waxay ku fasireen qofkii bannaysay ku fasireen qaar, qofkii bannaysta ayaa gaala, kanan banaysanin gaal mahay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen kufrigaas waa kufri duuna kufrin. Kulli isku soo duuduub, xadiidka in sidiis looga aamusaa fiican, maxaa yeelay haddii la awilo lita'wiiliyo wacdigii iyo goodigii ayaa qaboobaya, qabowgaasoo loo diiday, sidiisaa loo daayo. Rasuulka Alleh si ula jeedo annaka ma naqaano, laakiin sidaasun baan hubnaa inuu sidaas yiray. Qof aabbihiis aabba aan ahayn sheegta inuu gaal yahay, qofka derajo uusan lahayn sheegta inuu gaal yahay, qof aqoon uusan lahayn sheegta inuu gaal yahay, taasun baan ognahay. Laakiin tafsiirkan kale Fasiraadan kale culamaa ku fasirtay, ma dhabbaa ma dhan kalaa ma ogin, laakiin waxaa muttafaqa hadduuba banaysto horta inuu gaal yahay, hadduuba banaysto inuu gaal yahay waa muttafaq. Hadduusan banaysan laakiin Allahu yaclamu bixaalihi. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.